Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof warwar iyo murug iyo dhibaato iyo xanuun uu ku imanayo oo Ilaahay baryaya. Allaahumma innii cabduk wabnu cabdika wabnu amatik. Ilaahu, anigu addoonkaagii baanahay, addoonkaaga inankiisii baanahay, addoontaada inankeedii baanahay. Naasiyatii biyadik, fooddayda iyo naftaydu gacantaaday ku jirtaa. Maadin fiya xukmuk, xukunkaagu waa igu fulayaa hadal la'aan. Maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, wixii aad igu xukuntay qadahaaga ahna waa cadaalad wey. Cadlun fiya qadaa'uk. As'aluka bikulli ismin laka, waxaan Ilaah wax kugu weydiisanayaa magac kastoo aad leedahay oo magacyadaada ka mid a, samayta bihi nafsak, magacaaga naftaada aad ku magacowday, aw anzaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay gudihiisa, aw callamtahu axadan min khalqik, ama aad bartay cid khalqigaaga ka mid ah, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama aad Ilaahow ku daysatay oo aanay cidi kula ogayn, magacaad leedahay iyo tilmaanaad leedahay oo aanay cidi kula ogayne cilmigaaga qarsoon ee agtaada yaalla ku sugan. Intaasaan Ilaahu wax kugu weydiisanayaa magaca aad leedahay. Qur'aanka cadiimka, Ilaahuw qalbigayga mid barwaaqo iyo hanuun iyo toosnaan u siyaada Ilaahuw ka dhig. Ilaahuw dhibaatada i haysa iga dulqaad, mushkiladda i haysata iyo walwalka iyo murugada Ilaahayow iga dulqaad. Hadduu dayn yahay, Ilaahuw daynka iga bixi. Hadduu yahay, maxaan ku rahdaa, xanuun ku hayo, Ilaahu xanuunka iga dulqaad. Haddii uu yahay cidhiidh ku haysta, Ilaahu cidhiidhkaa iga dulqaad. Haddii gaaja jirto, Ilaahu gaajadaa iga dulqaad. Hadday colaadi jirto, Ilaahu colaadda iga dulqaad. Hadday abaari jirto, Ilaahu abaartaa iga dulqaad. Markaad Ilaahay sidaa taar, saxaabadu waa dhegaysanayaan rasuulku xadiidka u sheegaya salawaatu Rabbii wasalaamu calayh. Markaasay tacajabeen oo xadiidkii la yaabeen. Yaa rasuula Allahi, yanbagii lana an natacallama haa'ulaa'i alkalimaat. Rasuulka Ilaahayo, miyaanay habboonayn erayadan aad noo sheegtay qiimaha badan ee caqiidada ah inaannu baranno? Miyaanay habboonayn? Rasuulku wuxuu yidhi, haa, qof kasta oo maqlaa waxaa habboon inuu xafido oo barto, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam.